100% waxbaan ka ogahay meeshay wax ka bilowdeen iyo meeshay ku dhammaadeen iyo meeshay wax marayaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaha bay idima sheegayo. Tuma wallaahi, Ilaahay wax Ilaahay abuuraa ku dhaartay, idili doono ku dhaartay yah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, min bidaaya ilaa nihaaya waa ogahay, laakiin sababtaan u sheegi karin waxay tahay ogolaasho kama haysto Omar, ogolaasho kama haysto. Wallahi ogolaasho kama haysto. Allah caafiya, laakiin maalinku waa asaga ka hadlo, uu soo fadhiisto ama anaga ogolaasho isiiyo, maalinkaas ka hadli karaa, because haddaa hadda fadhiisto, wax kasto aan codadka daaro, wax kasta aan halkaasay kuwada jiraan, wax walba isimada Ilaahay i abuurta khalqigaa ku dhaartay, halkaasay ku jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, halkaasay ku wada jiraan, laakiin ma raba inaan ka hadlo. Maalinkuu soo fiicnaado, uu insha Allah uu Ilaahay caafimaadkiisa usoo celiyo. Haddaba siduu dee maanta xaaladiisa say ahaayeen, sida hore uu kasoo fiicnaanayaa insha Allah, maalinkaasay noo ahaanaysaa ilaa isaga ogolaasho isiiyo. I don't want inaan ka hadlaan arrinkaas, inaan soo fadhiisto dhaho hebelaa saas ah, hebelaa saas ah, hebelaa saas ah. So ma raba inaan ka hadlo barnaamijkaas, kaasna halkaasa ugu gudbayaa.
Schizophrenia, okay, hallucinationkaas iyadaa leh, waxaasoo dhan bay leedahay. So 99%, 99%, I know qaarkiin idinka mida inaad happy ku tihiin ninkaa dhalinyarada ah, paranoia ay leedahay, exactly, inaad ku faraxsan tihiin qaarkiin, laakiin wax lagu farxa ma aha. Okay, shame on you inaad ku faraxsan tahay nin kaloo dhalinyaro ah in mental disorder ku dhacay oo aad live uu soo galay, kadibna aad isaga uga maadsanaysid. Beritoola xoogaha markuu caafimaado, videoyada isagaad u isticmaalaysaan. Nacallaa idin dhale, videoyadaas beritoola isagaad u isticmaalaysaan against him inaad ku caydaan. Anu waa idin garanaa kulligiin. Soomaali ani waa aqaanaa, Soomaalida ani waa aqaanaa. Dad badan baa luuqayso galay oo macalin, maxaad Omar ka dhahda? Maxaan ka dhahaa qof xanuunsan? Maxaa rabtaa inaan ka dhaho? Maxaa rabtaa inaan sameeyo? Maxay inaan video soo duubo? Inaan maxaa la dhihi jiray, bullshitka aad maskaxda ku haysatid runkaaga dhigo? Ha ka soo hadal. Dad badan baan arkay videoyo samaynayaba, subxaan Allah, walaalayaal, ninkan wuxuu galay kooxda shayaadiinta caabuda. War u kaadi, war waayaad u bully garaynaysaa qof xanuunsan? Waayaad u bully garaynaysaa? I know qaar badan oo internetka ku jira oo la yaqaano oo maxaa la dhihi jiray, I don't know xataa wax laydinku yaqaano. You don't have content, so the only thing oo aad samayn kartaan ba waxay tahay inaad videoyo samaysaan beena oo aad qofka ku bully garaynaysaan. Qof caafimaad qaba, fine, aniga waxaad rabta iga sheega, war allaale warkaa rabtaan oo beena sameeya, laakiin qofkan literally wuu xanuunsan yahay. Social mediahu soo galay micnaheedu ma aha in xaaladiisu okay tahay. Munaafiqiin baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin. Laakiin always ka fakar, marka nolosha aad nin kale jabkiisa ku farxaysid, adiga waxaad isu malaysaa inaad bullet proof ka tahay jabkaas, laakiin any qof kasta oo idinka mida, 6 sano ka badan baan anigu baadhis iyo research ku sameynayay xanuunada maskaxda ku dhaca. All of them waa idin list garayn karaa iyo calaamadahooda iyo wax oo dhan. Okay, waxaad is leedahay adigu bullet proof baad ka tahay inuu xanuun maskaxeed kugu dhaco, inuu qofku iska ooyo, inuu qofku hal mar burqado, in maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, 100 xanuun baa kugu dhici kara. Bipolar baad noqon kartaa, schizophreniadaasaa kugu dhici karta, waxaa kugu dhici kara depression, waxaasoo dhan baa jira. So adiga onlineka ka bully garaynaya Omar oo xanuunkiisa ku caynaya ee videoda aad samaynaysaan, bullet proof kama tihid xanuunka, bullet proof xanuunka kama tihid. Oh, ninkan waa la sixira. Warniyo, why u rabtaan inaad u abuurtaan situation kale on waxba ka jirin? Faraha ka qaada ninkaas, ha caafimaado, Ilaahay ha caafiyo, waa u duceynayaa. Laakiin mental disorderska, Soomaali badan mental disorders bay qabaan.
Depressionku ku jiro, bipolarku ku jiro, schizophreniadaas ay ku jirto, maxaa la dhahaa, anxiety ay ku jirto, waxaasoo dhan bay qabaan. Laakiin maxay ku dhahayaan? Ilbaa haysa, waa lay sixiray, si ay uga cararaan ceebta la imaanaysa xanuunkaas. Beritoole waad ku caynaysaa, hor naga tag, kii waa laamiyaadan ahayn. That's why dad badan oo Soomaaliya ay ugu safar garaynayaan iyagoo aamusan. Okay, mana kumana xidhna location. Dad baan arkay oo dadka qurbaha bes bay waxaan ku dhacdaa. No, meeqaa Soomaaliya joogo anxiety qaba? Meeqaa Soomaaliya joogo depression qaba? Meeqaa Soomaaliya joogo, maxaa la dhihi jiray, bipolara? Waxaad u malaysaa inay waxaani location gooniya yihiin. Ma aha. Okay, qof xanuunsaday qabiil ma laha, reer ma laha. At the end of the day wuu xanuunsan yahay, faraha ka qaada, leave him alone. All the motherfuckerska videoyada samaynaya, waxaa waaye datadaaday gelaysaa inaad ku baashaalaysa qof xanuunsan. So your day is coming. Okay, whatever aniga aan internetka ka sameeyo, qofna qof dhibaataysan ma keeno. Oh, qofkan maxaa la dhihi jiray, wuu xanuunsan yahay. No, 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 qofkan wuu isnasakhayaa. Qaar baa arkayayba sheekadii diin iyo shayaadiin iyo balaayo ka dhigay. Listi dheer baa laysoo diray. Freemasonka ma taqaanaa, Xaliyow? Hadda ninka Freemasonka ku jiray wuxuu isku dayay inuu ka baxo. Dhadhadh. Shut the fuck up. You don't know even what the fuck is Freemasoner. Freemasonryga maba taqaanid xataa wuxuu yahay. Okay, laakiin maadaama aad iska tahay dameeridhaan raacday, waxbaad iska soo qoraysaa. You don't know xataa waxaan waxay yihiin, ma taqaanid. You have no idea waxaad sheegaysid. Ha, buugga uu ka hadlay waa buuggan ya ninkan, maadaama uu dad badan waxaa arkaya caana oo soo qoraya, ha, ninkan shayaadiintii buu isku dayay inuu ka baxo. War qofkan qof xanuunsan waayo, faraha ka qaada. Nacallaa idinka iyo shayaadiintaba idinku taale. Dadka qaar say ignorant u yihiin iyo say isu maleeyaan inay wax kala yaqaanaan waa kaafiya kala dheeri, waa kaafiya kala. Qaar baan xataa arkayay dhahaya qabiilkiisa intay wax ka sheegaan dhahaya oo ninkan maadaamuu reer hebel yahay, waxaa waaye reer hebel saasay noqdaan. Waraadi, are you crazy? All of you, all of you, Soomaali badan baa jirta oo qabta xanuunada mental disorderska. Ceeb maaha, cay maaha. Joojiya dadka xanuunaday qabaan inaad ku ceebaysaan. Stop it. Very simple. Yeah, wixii kale ee dacaayada iyo maxaa la dhihi jiray, qof caafimaad qaba cay waxaa rabto. Aniga waxaa rabta iisoo qor, I don't give a fuck. Okay, laakiin ninka beritolo dhalinyarada markuu caafimaado internetka kusoo laabto, the same shit baad ku samaynaysaan, videoyadaas isagaad u isticmaalaysaan beritole. Okay, so arrintaa intaasaan uga baxaya. Waxaa ii soo qorin aniga fariin hebel ka soo hadal iyo waxaas. Qof xanuunsan kama hadlayo, waa kuu sheegay. Qof xanuunsan the only thing uu u baahan yahay waxaa waaye leave the fuck alone, faraha ka qaad. Very simple.
Waalidka oo kalaa, yacni arxamka Ilahay wuxuu muslimkaaga dhigay waa raxmadda. Waxaan kuri islaamihii, islaamahan markay u cadayaan si fiican loogu cadayo, waxaan ku dhan kori hoos uga caday. Subaxii marka la balaaneerin karto, shaqada subaxii u horreeyaan galay, waan kala qaybsanay, balaaneerin baan samaysanay. Anna qayb baa igu soo aaday, anna qayb qaybtayd baan tegay. Waxa dhanba kor baan ka hayaa. Waxaa dhacday adduunyada waxaan u necbahay, afcaalamiinka u necbahay, inaan qof wax itus idhaahdo. Soolo dhibka iga daa. Thank you, thank you darling, thank you kajal. Waxaa dhacday inaan meesha intaan galay dhag soo siiyey islaamihii, tan dharka ka bedel, dharkeeda u geli, meeshii bedel. Aniga gabadha markasla bedelin. Gabadha waxaan ku dhaha gacmaha qabaa inaa bedelay afaariba islaamaha unbaan conditionerka timuhu taagan inta qof weyn in yaroo conditionera unbaan gacanta ku shubaa, biyo yar dhag saas maan ku dhaha, waan usoo shaneeya. Islaamihii oo dhalaalaya wejigan usoo mariyey kareen oo wada hilaacayo qurqurux badan. Ilaahay amarka islaamuun baa igu aada. Waxaan ku idhi islaamiya wada kale hadda laba way jiiteen be, laba way jiiteen. Islaamahaasoo shidan, islaamihii oo shidan oo kaale iska arag baa meesha keena. Islaantani mar alla indhaha markay isaarto ma hadasha. Marka miskiinta waxa ku dhacay hal marunba iyadoo qurux, islaan qurux u dhalatay bay haydo, caloosha laga siiyaa cuntada, afka biyeer baa looga qooyaa, afka waxba kama qaadan karto ilaa ayuu afkaa naga xidhi.
Mar alla markay ii aragto bay qoslaysaa. Intay muusooto, dadka dhan way isweydiiya, waxay dhaheen: "Islaanta maxay ku qoshaa gabadha markay aragto?" Islaanta waa iga heshay. Gabadheeda ku tiri inta soo booqatay, "Warqadii qalin ii dhiib gabadhaas, gabadha saasaasabay ku tiri oo waxoogaa butucda ah maaragtay. Haa, waa gabadh fiican," bay tiri, "si fiican bay ii caawisaa, waa gabadh fiican, hadiyad u keen." Hadiyadda kiilo dahaba maaha de, waa xabad ubax. Xabad ubaxa laii keeniyo hadhow marka shaqadu dhammaato, iyo wax yaroo ama islaan iyadood ka dhimatay oo buush ah ad wax yar baa lagu hadiyad oo de iyaga xaggooda hadiyad waa qaali hadee wan karoon tahay xataa inagu, laakiin iimaankaan lana qaybtii iimaan laanta ayna shaqaysa. Hadiyad waxaan u naqaanaa alaab waaweyn. Meeshan xabad sakin haana kabbaa lagu keena hadii la doono, waa hadiyadda ugu sarreysa, lacagta aabbahaa male. Waxaan ku idhi islaantii iyagoo sidii isku ahoo meesha beesti ka ahoo dee aan la qab 3dii bilood lacag aan shaqaystay iisoo dhacdo oo aan shidanahay ayaa waxaan ku idhi iskuulka la ii furay. Marka waxaan dhigan jiray högskolan, dugsiga saraan dhigani. Iskuulkaan ku noqday marka 3dii biloodeen isdabaran isdabaray, iskuulkii aan ku laabtay. Iskuulkii markii la furay, iskuulkii markaan ku laabtay, way iisoo diraan: "Shaqa ma rabtaa? Shaqa ma rabtaa?" Ney baanu qoraa, ney, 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 ney. Waa ka tegey. Marka shaqa ma taalo qofka hadduu ku leeyahay waa cajiib. Oday Eritriana meesha igala shaqeeya, oday Oromaa. Odaygan Oromada meesha igala shaqeeya waa oday weyn oo aabbahay Carab leeg. Markaan usoo baxna banaanka santarka meel baan ka shaqayn jiray, odayaasheenii Soomaaliyeed oo wada fadhfadhiya, Ilaahay baan ku dhaartay, sharafta leh baa ugu iman jiray. Odaygan ila shaqaynaya xalay dhan ama naad haddaan ku jirno ama aan maalin ku jirno ama subax ila shaqaynaya waa oday weyn oo aabbahay la eg. Odayaasha banaanka fadhiya intay midoobeysay madaxa iska buuxiyeen Soomaaliyeed ee banaanka fadhiyaana ma shaqaysanayaan. Caydh bay sugi, hadhowna gabadhay ku odhanayaan: "Isii 2 karoon kafee kusoo cabo." Shaqaysan maayo ninkan facoodana wuu shaqaysan bishan 20,000, 26,000 oo karoon baa usoo dhacaysa. Isna halkan uu fadhiya qabiilka sheekay: "Ana ree hebel isku kaajay, korba aanu kaajay." Muqdisho waxaan ka dhicin waxba ka gelin, Hargeysa wax ka dhicin waxba ka gelin, wax ka dhacay Jigjigoon waxba ka dhici ka gelin, wax ka dhacay Puntland waxba ka gelin, wax ka dhacay maaragtay Kismaayo waxba ka gelin, wax ka dhacay Son FD waxba ka gelin ayuu ka sheekeynaya. Yaa u dirsaday? Yaa u dirsaday? Cidna uma dirsanin. Tusbax baad iska qaadan kartaa shaqadaada markaad dhamayso oo iska wardin kartaa: "Subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim." Faraagaa tusbax ka dhigan karta. Yaa u dirsaday inuu maanta dhan intuu banaanka fadhiya qabiil ka sheegay? Muu shaqaysto? Qorbuu yimiday. Qorbe markuu yimiday, halkaasuu fadhiya isagoo dhar labisna aqoonin oo overcoat xidhan, surwaal iyo garan dhammaaday ood moodid in aakhara uu ka yimid oo jahanaba lagu soo saro banaanka fadhiya. Laa labis buu yaqaanaa walaa xolkaasoo kuududaa. Wari hebelow, ii waran oo maabal yar xunaan codka xataa ka xidhi maayaan. Reebaadiyanimo santar baad joogtaa, codka xataa bal cod qurux badan oo shimbiro ku xidho oo romantiga ma yaqaan. Baska waa qaylinayaa, banaanka waa qaylinaya. Waxa kaaga daran bahalkan yara kaarka la saarta baska markay before, maadaama anaga ciidamada infantryga baska iska nahay, maadaama oon baska raacno, baskii buu soo geliya. Okay, inta basku uuna imanin uu soo socdo, waxaad samaysaa kaarkii baska diyaarsama yaqaano. Mar alla markuu meeshii baska soo galay unbuu la soo baxayaa bahalkii galab galab, surwaalkii baaldiga ah ee 5ta mitraa xataa sayskooda ma yaqaanaan. Meel baa la tagaa, waa la ismitiriyaa, surwaalka waa la isku soo mitiriyaa, mitirkaa la xidhaa, kaba kula eg baa la xidhaa, bef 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 bef, barafka waxaad moodaa aqal Soomaali guuraya. Kaba sayskaagaa la xidhaa, surwaalka waa la isku soo mitiriyaa, shaatiga waa la isku soo mitiriyaa. Waxaan kuli xildiidan iyo xabad sawdadan iyo adduunyada kaasoo uraysa waa la iska soo yareeyaa. Dharkaaga markaa si fiican u maydhateed, qasaalada ku maydheed, carfisada kusoo maydh, dharkaagu iska udgoonya, adiguna deodorantaada iska marsato. Muhiim ah inaad barfuunka jiniyaasha isku soo shubto. Wixii laga sheekeynaya muxuu hadda lahaa? Nimanka fanaaniinta qaar baa qaatay. Maxay hadda ii sheega wixii hadda lalahaa? Shaashada ma garaacaysan, afkaygaa saa u eegaysaan. Wixii lalahaa hadda way qaateen, ii sheega wixii jimanka way qaateen muxuu ahaa? Saddex tri kantalka muxuu ahaa? Yaaqi ii sheega. Alimented miya kuwaas oo kale adoodku moodo xildiid inaad iska shidayso jimankoodii ayuu baskii soo raacay ma baskii. Markaasaa kaarkay buu dayday gabgab, oh vänta vänta. Anu Sweden baan ka hadlaya, yaa meel kale maan arag anigu. Vänta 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 kuga yaqaan. Fenta iyo faanta ma kala yaqaan, isku mid tahay. Fente iyo faanto ma kala yaqaano. Gabdhe gab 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 gab, meesha buu soo saaray. Ha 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 ha, yo ha hiitad xataa ma yaqaano. Ha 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 ha, dhiidh uu fadhiistay halkan fadhiistay. Ha, waryaa Jaamac, ii waran, naa kala ma heshay, naa kala ma guursatay? May tii uma qumayada weli ag taagan tahay. War anigu gabadh yaro vitamin.
C B E B to alifa baan helay oo kaal iska arka caafimaadkayga baa maasha Allah oo saas hawadaadga jilbi iyo xanuun hataa iga ba'een, dhabar xanuunka iga ba waa lay daweeyey, maasha Allah, collagen xalaala baan helay, another level. Ma shaqaysta gabadha markuu guursana wuxuu ku odhanaya sug lacagta caydhaha ii soo dhacday shaan sheekha meherka u bixiyo. Wuxuu soo koray iyadna raalli ka nin bay la'dahay. Haye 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 haye, naagtaadii maxaad kaga soo tagtay? Ma jirto. War naagtaadii ciyaalkaagi maxay qabaan? Ma jirto. Iska guursanaysaa. Haye haye, ilan la-aan baa dishay. Haye, iska imanaysaa. Way guursatay. Berri buu mid kale arkaya haddana tu kale oo collagen arka, tii collagenkeedu wuu dhacay, mid kale oo collagen baan haddana helay. Isma oga. Okay, waxaa kuusoo hadhay gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed kuusoo hadheen, ama hooyooyinka ha noqdaan ama dhexdhexaadka ha noqdaan, wixii ayeeyo ka bilowday iska da, ayeeyo waxay doontaa iska xidhato. Hooyo 40ba ma dhaafto oo de waa iska caadi. Hooyo dhan 40, wiilkeedina waa 35 jir, iyadna waa 40. 40ka ma dhaafna, ma ogolinba. Anu xataa ma dhaafin waayahan, 30kii baan yaa Allah hal ku dhaafay, inta kale ma ogolin. Waxa dhacday, waxay sameeyaan, waxay xidhan tahay horta barafka marka barafka uu joogo muslim baa tahay, laakiin waxaa jira si fiican oo dadka muslimiinta xataa u labistaan baa jira. Maxay gashanaysaa marka? Waxaa la gashadaa cabaayad baa xidhan kartaa madow, jaakeed baa xidhan kartaa, xijaab waad xidhan kartaa, laakiin xijaabka jaakeedka kor baa kasoo marin kartaa. Xijaabkii waxay marinaysaa hoos. Shaashadda ii garaaco. Xijaabki waxay marinaysaa hoos. Xijaabki marka waxay hoos waxay marinaysaa jaakeedkii. Jaakeedku waa jaakeed weyn, yaa jaakeed weyn oo ka weyn iyada nambarkeeda mataqaano oo yaa iisoo iibi jaakeed baraf ku 5 mitira loo soo iibinaya. Jaakeedka bay xidhatay, xijaabkii waa kor. Kabihii mataqaan sizekeeda waa ka waaweyn yihiin, kabihii way ka waaweyn yihiin. Baf surwaalku waa weyn yahay, kabihii buu dhaafay. Baf barafka hata soo xaraabo barafku imanaya, xaraabo barafku soo socdaa. Jaakeedku waa bunni, xijaabku waa buluug, kabuhu hadday doonaan waa madow. Halkan masar hoosey ka qabtaayoo kalar kale ahoo haafna sidaa uu yahay, haafna sidaa yahay, haafna uu qalooco. Wixii bulsho mujtamac Soomaaliyeed baad ka turjumaysaa ood horyaal u tahay oo hadhow lagu arki doonaa ma jirto, ma dhahayso. Baf baf boorso madow ee saa u jeena qaarkood moodo in laga xadayo. Webdhe web web web, meeshii bay timiday, hafaraqsan gaduufka farta jar, halkaasay fari ku tatiranaysaa. Adig ku salaami hadhow, salaamu calaykum adeer, waa raalli how, gacmaha laga haya, salaan ma rabo. Waxaan kuri bay ku jirtaa, baska dad baa saaran. Ixtiraam bayna naas, Ilaahay dadka ixtiraam buu ku yiri. Qaraq banaanka qoxo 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 qoxo, baf bahalkiilaa halkaa ku tuuraysaa, bam, way socotaa, isma ogaba. Qaraq ayaa shaqo ku siinaya? Adiga waa disgusting. Ani shaqo maba ku siiyaanba, waa ku burin lahaa hataa, waan ku tarxiili lahaa xataa. Waxay ka hoos qabtaa dirci shiidkay xalay ku seexato kagsan, waxbaa isaa isula wada kagsan. Dirci waa kagsan yahay, hoos bay ka qabtaa diric bay cambuur kasii dulgashatay ama xijaab, jaakeed weyn, aqal Soomaali, bafdhe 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 ma jiro. Dad muslimiina baska kula saara, Turkile, Carable. U fiirsa islaamaha Carabta, surwaal yaroo tayday xidhanaysaa hoose dhag. Taydka markay xidhato xijaab bay xidhanaysaa, cabaayad joogta labada aanqow, caanqowga joogtay xidhan tahay, sharabaaday xidhan tahay, kabiir yaroo degan bay xidhan tahay, khamaar bay jaq ku tahay, jaakeed bay xidhan tahay, boorso yaroo fudud bay wadataa, xildiid iyo xabad sawda kasoo urimaysa, inkastoo iyagu af ur yihiin. Hadday ku daraa haaha aad dhimanayso, af urkooda cidna afka ka ursan maysa, jirka kale ka qurux badan tahay. Maxaa saa kuu diiday? Haddaad buuranta, dharka mamadow baa la xidhaa, dadka way asturaan. Anaa xidhan jiray, weydiiyey qofka markuu buuran yahay dhar mamadow baa la xidhaa, isu eg. Adu maxaa kaa galay? Eedadaa baa dhimatay saacad walba hadday doonto, ishta khalag adiga. Saacad walba eeyadaa baa dhimatay, eedadaa baa dhimatay, habrodaagtaa baa dhimatay, dadka dhan baa habaar lagu dhahay. Hataa casiba maxaa kaa galay? Kabaha madow ka dhigo, wax walba madow ka dhigo, because madow waa ku asturaya, wax kaa galay ma jiro. Laakiin labis ma jiro. Sunniyaasha waa qalqaloocan, waa maroodi. Waxaan kuri waa qalalan tahay, suul karee ma taqaano, haarihii waa gooyeen, gafuurka faasiliin baa la mariyaa ma jirto, gacmihii waa cadcad yihiin, fararaq faruuqday ku haysaa, shaqay rabtaa la siiyo. Haddaad gurigeeda u timaado, meelaad dhulka dhigto male, lugta dhul kala xaragoonaysaa, wax alla waxaad dhulka dhigto male, xarago xarago, sakaraad, rafaad. Habeenka arooskana intay lax budo ku kuftay iska soo dhigtay, burukadii adduunka iska soo xidhabay, digdhe damdhe jigdhe bamdhe bam bay halkaa niikanaysaa. Isma oga aday wax kuu sheegaysa. Maxaad waxay sheegay? Duuf baa hadda iska masaxaysa be, farahaaga baad kulahayd hadda Kleenex baa adduunka yaala, banaanka waxaa laga gataa isagoo intaa leeg, boorsada ku ridan kartaa. Soo qabsa, iskaga tirtir baalkan oo maaragtay antibacteriyada yaroo biyaha soo qaada, faraha saa iskaga mari. Reer magaal iska dhig lacala dad reer baadiya tahay xataa. Baska intaa saaranta, baska intaa saaranta maxaad la qufacaysaa? Farruq farraqa la samboorka ma iska dawis? Dhakhtar baa jira, kinin yar yar baa lagu qoriyaa, bariis hal xaba ka liq, samboorka ku daynaya. Anu haddaan hayn lahaa wadanka baasboor, dad baan tarxiili lahaa, dad badan baan tarxiili lahaa, dad baan u hayn lahaa, because ay u dhaqmayaan. Dukaan bay gelaysaa. Dukaanka markay gasho, cadaanku ilmahooda waxay bareen nej, du får inte bay bareen, ma lihid, ma qaadan kartid bay bareen. Waxay wadataa, Allaha u daayo, shan ama lix. Markay shan iyo lixda wadato, telefoon bay ku hadlaysaa. Shan iyo lixdaba hon koncentrerar inte hennes barn, telefoon baa dhagta ugu jira. Naag bay naag kale la xamanaysaa, way wareeraysa dukaanka, ciyaalka u wareegayaan, dhow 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 dhow. Ha qadhig waryaa Cabdi Jaamac Nuurow, naa Farxiya Xaliimoy, ha istaag, dhig, qaad, Muna naayaha dhig, ha qaadana hata hadhow taan kugu dhigo, hadhow hadhow taan kugu dhigo. Ilmaha dad guriga nayda kusoo barta markuu yaryahay, may hadaad soo barto taabanba maayo waxaas. Dukaanka markaan tagno, waxaan qaado Kudhaa qaado, sabtida iyo xadaad leedahay macmacaanka. Haddaad ku barto guriga isagoo yar, markaad barto inta telefoonada naagaa ku xamiraysa wareejinaysa, haddaad barto ilmahaaga waqti sii. Naagtan maxay kuu sheegaysaa? Hadda aniga hadasho maxaan kuu sheegay? Aniga waxba kuma sheegay, ilmahaaga ku horan. Ilaahay awlaad baar na siiyo, baari anigu inta bilaa awlaada. Aamiin, aamiin walaalo, Ilaah kusii xamdaay aniga iyo adiga inta islaamaba. Marka adduunyada waxaan ku hadda kahor hooyada u tagay, hadda kahor waxaan ku yago ciyaal yarra walaashay dhashay oo walaashaba maasha Allah darsin haysata. Ulba un qaatay, waan kala garan waayay magacooda. 70 baa igu soo yaacay, hooyo, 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 warbaruka. Ul baan qaatay, siriya dib u noqdo, dib. Sacuudigaan ka imid. Marka ul baan qaatay, xaggaas iga wada shakiyey. War magacaa? Hebel, hebel, hooyay hebel. Waa ciyaal yar wada baari ah. Kansii kansii, xaggaan u fadhiisiiyey koox. Sanadka dambe uur bay leedahay. Naa maxaa kugu dhacay? Manaa maxaa kugu dhacay? Maxay tahay waxaani? Maad iska kala daysid? May walaal, waa dembi baa la yidhiyo. Waxaan ku dhihin carruurta la kala koriyo diinta ogole, kuwii hore dhulka ciidda yaacaya iska daa. Hadda kuwii aan saa ku dhahayo waxoogaa waaweyn oo 10 jira isaa waca, hooyo. Markaasaan ku dhahay, hooyo, mid kale ma soo wada? Haa hooyo, waa hadda bishii waxay ku jirtaa saddexaad, ilmo yar 3 bilood haysataa, 17 cunug, 17-ka cunuga Sweden la keenay ka hornay bas la raacdo se waxay yeelayaan macal dadkay boorsanka ka. Marka walaalayaal, nidaamka ma barano. Qabiil intaan ka hadlayna, naag aad waqti siinaysa iska dhacdhicinaysa naag, ilmahaga waqti geli. Wallaahi ilmaha nimco Ilaahay ku siiyey, dad baala. Ilmahaaga waqti geli, ilmahaaga alifka bar, qur-aanka bar, alif ba ta tha jiim xa kha uga bilow qur-aanka ilmahaaga bar. Intaad naag xun oo qurana la sheekaysana berrina ay ku xaman lahayd, naag inay ku ammaantaha ka sugin. Ilmahaaga waqti geli, qur-aanka bar, iyaga la sheekaysa, iyaga waqti geli, maskaxdooda dhis intay yaryar yihiin, iyaga un la xaraabaysaba, iyagu isla gurguurta. Maanta ma qayb dhabarka kula gurguuro, qayb lugaha kula gurguuro. Maxaa kaa galay walaal? Naag aad naag ula murmaysaa ood naag maanta waqti u siinaysaa, aad la wareegaysaa, ilmaha kaaga baahan. Inagu intaa ma naqaana. Marka naag baa naag la hadlaysa. Adduunka waxaan nacbay qof ilahda ilmihiisa aamusiye. Hoos waxaan la hadlay habartaa, hoos habartaa, she's nothing. Ilmahaaga kuwa number one. Ilmahaaga soo qanci, la hadal, kala dabar, waxay u qabanayaan usoo qaba. Kadib qofka waxa ku tiraa saacad hebel baan waqti kuu hayaa. Ilmahaaga aakhiro waa lagu cadaabi, laakiin Ilaahay u ka cadaabi maayo aakhiro. Anaa la gurguurto, wallahi, wallahi la gurguuro. Kan vi bli kompisar? Ja, varför inte, älskling? Marka ilmahaaga la gurguuro intaad naag wareerinaysa, hadhow waxaa soo laga qaata ciyaal, maxaa laga qaadan waaya ciyaalka? Hooyo gaalo waxay helaysaa dhabarka ka salaax sida bisad laba jira salaaxaysa. Maase salaaxid adu oo sasabtid, ilmuhu waa baahayn, maad baahayn sasabatid yaa maasasabati. Walaal, gabadh yaroo saaxiibanahay oo iska macaarifna daraad isoo wacday, waxay igu tiri, walaalay macaan, islaan yar waxaa dhimatay darisaan hayn oo gaalaa dhimatay oo gobolkan kasoo guuray meel u dhow. Islaantaa dhimato, baktiday adu ama dhimatay, whatever. Dhar qurqurux badan bay haysan jirtay oo sakinaankan waardiyeynaya maalmahanoo kaba qurqurux badan, dhar qurux badan bay haysato. Dharkii baa rabaa inaan soo gato. Islaan aad taqaanay oo dhimatay, kabaheedii iyo dharkeedii. Haa, sakinaankan tan daraad waardiyeynayo.
Asla amaa la keenaa kabihii dharkii si aan soo gato. Bal adduunyadaasaa la sugaya. Ka warraba, Ilaahay nagu dhaariyey. Sakinaanka ka qaraabataa. Daraad waxay iga haysay marka halka sakinahaan yaroo anoo socda aan hormaray baa waxaan ku arkay armaajo yaroo qurux badan oo xaggan iyo xaggan ka iftiimaysa. Waxaan islama soo gadataa si aad ugu ridato kareemadii alaabaad iibinaysa aad ugu dhex ridato. Ma soo iibsataa baa isiri. Waxaan ka fikiray, yaa kula qaaday, yaa kula qaadaya armaajadan weyn? Lacag baad ka bixinaysaa kuusoo qaadaya. Waxaan ka fikiray qof lahaan jiray oo reer aakhiraada intuu soo kaco inuu habeenkii ka adeegto bahash. Waaba ka cabsadayba, ani fuliyad baa. Iyadna waxay ku tiri islaan ay taqaanay ayay ku tiri, waa kaba iyo boorsooyin original ay lahaydoo saasaan u baahanahay. Fulay waxay iga fulaysan aniga ma jiro. Shakiiray abaayo, dacwatul qalbi waa mustajaab, waan kuu duceeyey. Aamiin walaal macaan tanad, aamiin walaal, aamiin. Ducada Allah i aqbalo, aamiin xabiibti. Gaalada ruuxaantooda ku jirta, hadday rabto gaalada ruuxaantoodii baa ku jirta. Markaas habeen barhkii markaan seexda, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sakinaanka waa ka baqaa, wallahi waa ka baqaa xabiibti. Omar war ma u haysaa? Haa, wuuna uu fiican yahay, guri talkuu joogaa. Nambarkiisi ma qabanay, laakiin nambar qof la joogaa la iisoo qoray mar dhaweyd. Aan isleeyahay hadhow markaan live ka baxa aad wacdeed. Hadda way hurdaan. Aan hadhow markaan live ka baxaad aad wacd baa isleeyahay. Allaha caafiyo walaa, waa u ducayn karnaa, wax kale uma hayno wallaahi, aad iyo aad. Teeda kaleeto waxaa jira mataqaanaan oo 100% dadkan dadka dhegeystaan. Hadda maalin dhaweyd gabadh baa ila soo hadashay reer Sweden. Waxay degan tahay Stockholm tenista. Kiniinkana xayeysiinaya aragtay. Kiniinka marka aragtay waxay igu tiri, "Walaa Shakiira, waxaan rabaa kiniinkaasaan rabaa, laakiin gabdhaan ka baqaya." Waxay igu dhahdeen, "Shakiiray, nin jin ah hadduu ku guursado maxaad samayn lahayd?" De maba isguursan karno nin jini. Ani acuudu billaahi min ashaytaan rajiim ayaa igu filanba, wuu duulay. Suu ii guursana nin jini ani intaasaaba ka badan. Teeda kale inaan cabsanaya maa u malaysa aniga? Haddaan kula hadlaya weyse qabaa, waana Allah baa ka baqaa, wax ma baqo, ma garato walaal. Sow ha kugu taagnaato mid fulayada miyaano. Kaniinkan ayay ku tiri waan ka iibsanaa walaal. Gabadh baa igu tiri, hee, waa lagu dhintaa. Waxaan kuri, walaal, ha dhimana, iska daa. Haddana isoo wacday, walaal macaan, ma hubtaan wax ku noqonay? Walaal baan kuri, dad dhimata geeridu waa xaq, haadaa xaqullah, xaqul daa'im Allah, waa lagu qabrigun baa lagu geyn, siyaa lagu yeeli. Gabadhii acmam kaniinka iga iibsatay. Markay iga iibsatay kaniinkii waxay soo cunisay bil. Bishii markay soo cunisay, wallaahi alcadiim, waxay isoo wacday maalin iyadoo xabad kale iga dalbanaysa, 8 kiila iga dhacay bay tiri. Saytan waa cabsanayay bay tiri. Sun haddaad cabto, sun saacaddu Alla kuu qoray baa macdalla kiniin intaad qaadda dhakhtarkaaga aad u geyn karto oo kuu baari kara capsule ku odhan karo maxaan ku dhahayay waxaasa laga sameeyo oo health ah. Marka dadkeenu waxaa ku badan xaasidiinta. Hadduu qof wax iibiyo xaasid bay ku wada noqonayaan. Gabadh waxaan arkayay maalin intay qol soo furataa, waxay tiri dumarkaabay tiri kiniinada iyo kareemada iibiya yaan laga iibsanin. Naga wargee, waan kaa dabageynaa kiniinka shaashada i garaaca. Wacana wanaagsan walaalo. Waxay tiri dumarka kareemada iibiya iyo kiniinadii waxaa iibiya yaan la aaminin bay tiri. Fiir iyaga xasinimada meesha ka gashay, yaad wuxuu haysaa. Teeda kaleeto haddaan qol soo aan dad soo galoon idhaahdo walaal igu dhufta iigeeya Daahir dhiig istaajin mise dhiig joojin haysiiye, waad caayaysaan, waad dawarsay odhanaysaan, soo dhow sugooni socod. Haddaan iska shaqaystana waa ku caayayaan, kaa bixi maayaan. Okay, dumarkan dawooyinka iibiya, dawooyinka miyagaa soo saaray? Dawooyinka waxaa soo bixirta Bakistan, Lubnaan, Bayruut, Dubay waxaa soo bixiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Ii sheeg, Kanadaan jooga. Oh, alaabtana Canada u wadaa. Alaabtan waa from Canada u wadaa. Maanta waa adeegay Canada. Canada loo wadaa xabiibti, maasha Allah, reer Canada loo adeegay. Kana waa kiniinka Sweden weeye. Walaa Shakira, ani cayil rabaa, mid lagu cayilo maad haysaa? Kaa dhakhtar baan ku geynaya, baruurteeda dhan inta la miiro adaha lagugu shubo, waan ogolahay. Aniha layga soo dhigay eber. Isku shub baruurteeda dhanaan kugu shubayaa. Diyaar mati? Hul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 ub. Anigana eber layga dhigo 30 kiilo, waan ogolahay. Marka waxaa dhacday, yes walaalo, yes, Dubai, everywhere aad joogto adduunka waa kuusoo diraya, meesha ka joogtaba.
Midna waa 110, midna waa $140. Mid waa 30 xabo, midna waa 60 xabo. Kaad jeceshay baan kuusoo diray meel baad joogto. For tablet, tabletkan waxa weeyaan walaal waa weight loss. So markaad isticmaasho, haddii ay hilibka kaa dhici waayey, wuu kaa dhacayaa bishii 8 kiilo, 9 kiilo, 10 kiilo kaa dhacaya. Dad badanoo waxaa baa isticmaala.